Halkan iyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, guud ahaan jawigu waa mid degan. 13-ka Noofembar waa maalintii ugu hadalhaynta badnayd guud ahaanba Somaliland. Halkan aan ku suganahay waa bartamaha magaalada Burco, taasi oo guud ahaan jawigeedu degan yahay. Dadka ayaa la arkayaa inta badan iyagoo u shaqo tegaya goobaha ay ka shaqayn jireen. Badi meheradaha ku yaalla bartamaha magaalada Burco waa kuwa shaqaynaya islamarkaana furan. Saxmadda suuqa magaalada Burco waa tabtii uu ahaan jiray. Ma jirto wax isbeddel ah oo magaalada Burco hadda laga dareemayo, balse marka laga reebo in dadku ay si weyn ugu dhegtaagayaan go'aanka siyaasiga ah ay qaadan karaan mas-uuliyiinta mucaaradka, taasi oo dhowaan warbaahinta la hadli doona. In badan oo bulshada ka mid ah waxay dhegta ku hayaan taleefanada si ay ula socdaan go'aanka siyaasiga ah ay qaataan mas-uuliyiinta mucaaradku. Waxaad kala socon kartaa telefishanka MM wax kasta oo ka soo kordha xaaladdaasi. Maxamed Mushaawi, wararka telefishanka MM, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.